Liiska xubnaha baarlamaanka sare ee Soomaaliya u matali doona maamul goboleedka Puntland oo ay ka dhex muuqdaan kootada haweenka ayaa lagu soo bandhigay liiskooda magaalada Garowe. Wariyaheena Jaamac Dabaraani ayaa warbixinta warkan ka soo diray Garowe.
Baarlamaanka Puntland oo kalfadhi aan caadi ahayn yeeshay waxa uu maanta shaaciyey inuu ku jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey ee uu ku kala saarayo murashaxiinta ku tartamaysa aqalka sare inay u metelaan Puntland. Baarlamaanka waxaa laga hor akhriyey liiska iyo isbeddelka cusub ee lagu sameeyey liiska musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare ee Puntland inay u metelaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo dhowaan uu soo saaray madaxweynaha Puntland ka hor intuusan ka dhoofin Garowe. Liiska ayaa waxaa akhriyey xogayaha baarlamaanka Puntland Cali Dhahar.
Xubnaha aqalka sare u sharaxan ee la rabo golaha wakiilada dowladda Puntland inuu kala xulo ama kala dooro waa sidan. Kow waa Saynab Xaashi Biixi, Shukri Aadan Maxamed, Xaawo Caynab Cabdi. Labo, Hodan Maxamuud Cusmaan, Basre Cumar Geelle, waxay ku tartamayaan kursi. Saddex, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Aamina Aadan Cabdulaahi, iyaguna waxay ku tartamayaan hal kursi. Afar, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Cabdimahad Abshir Cusmaan, iyaguna waxay ku tartamayaan hal kursi. Shan, Siciido Xasan Cusmaan, Axmed Maxamuud Cabdalle Tigaana, Siciid Maxamuud Aadan iyo Maxamed Maxamuud Cali Bile, iyana waxay ku tartamayaan hal kursi. Cabdirasaaq Cismaan Xasan Juurile, Hodan Ismaaciil Cilmi, iyana waxay ku tartamayaan hal kursi. Toddoba, Maxamuud Axmed Maxamuud, Faadumo Siciid Maxamed, iyaguna waxay ku tartamayaan hal kursi. Sideed, Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Maxamuud Cali Siciid, Bootaan Barre Samatar, iyana waxay ku tartamayaan hal kursi. Sagaal, Cabdixakiin Axmed Xaashi, Mahad Daahir Sheekh Nuur, Cabdiqaadir Faarax Shaaciye, iyaguna waxay ku tartamayaan hal kursi. 10, Cali Ismaaciil Cabdigiir, Shukri Cabdulaahi Maxamuud, Farxaan Cali Xuseen, waxay ku tartamayaan hal kursi. 11, Cabdisalaan Xaaji Maxamuud Dheere, Siciid Maxamed Cali, Faarax Cawad Jaamac, iyana waxay ku tartamayaan hal kursi. Wada shaqayn wacan. Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland.
Isbeddelka liiska lagu sameeyey waa 29 xubnood, kii hore 30 ayuu ahaa. Kan 29-ka xubnood ah 9 ka mida waa dumar. Waxyaabaha ama dadka la bedelay ee tartamayey waxaa ka mid ah Yaasiin Cabdiseed iyo Saynab Xaashi ayaa ku qornaa awal hal meel inay ku tartamaan, waxaana haatan booskaasi lagu bedelay inay ku tartamaan saddex gabdhood oo kale ah Saynab Xaashi Biixi, Shukri Aadan Maxamed iyo Xaawo Caynab Cabdi. Meesha kale isbeddelka lagu sameeyey waa boos kale oo ay ku tartamayeen hore rag ugu jireen oo laga dhigay Hodan Maxamed Cusmaan iyo Basre Cumar Geelle, halkaasoo iyana la filayo in laba gabdhood ay ku tartamaan, meelna saddex gabdhood ayaa ku tartamaya. Isbeddelka kale la sameeyey maadaama Axmed Mahad Cawad uu sheegay inuu ka tanaasulay tartanka liiskii hore ee soo baxay, waxaa booskiisii oo uu kula jiray Morgan iyo Bootaan Barre Samatar lagu bedelay Morgan, Bootaan Barre Samatar iyo weliba inay ku tartamaan Maxamuud Cali Siciid. Saddexdaa xubnood ayaa booskaasi iyagana ku tartamaya. Waxa guud ee isbeddela la sameeyey waa in gabdhaha la siiyey laba xubnood oo midna ay saddex gabdhood ku tartamayaan, hal xubinna ay laba gabdhood ku tartamayaan, taas oo ah inay Puntland markaan ku muujisay liiska cusub kootada haweenka ee lagu heshiiyey. Baarlamaanka Puntland waxa uu sidoo kale maanta soo gudbiyey 9 xubnood oo ah guddida doorashada, kuwaasi oo kala saari doona tartanka dhex mari doona xubnaha 29-ka xubnood ah ee la rabo inay tartamaan oo ay ka soo dhex baxaan 11 xubnood oo Puntland u mateli doona aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya doorashada soo socota. Baarlamaanku waxa uu sheegay sidoo kale in labada maalmood ee soo socota loo baahan yahay shuruudaha in la buuxiyo, shuruudaha looga baahan yahay tartamayaasha iyo sidoo kale shuruudahaasi oo qayb ka tahay kharashaadka lacagta ee ku xidhan ragga iyo dumarka tartamaya. Sidoo kale waxaa Arbacada la dhegaysan doonaa oo qorshuhu yahay sida meesha laga sheegay khudbadaha musharaxiinta tartamaysa aqalka sare, iyadoo maalinta Khamiistana la shaaciyey inay dhacayso doorashada lagu dooranayo matelayaasha aqalka sare Puntland u mateli doona dowladda federaalka Soomaaliya. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.